Kulan ku hadlaya taariikh nololeedka Professor Cabdicasiis Shariif Aadan oo uu soo dhowaan ka dhamaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya, waliba geeka ka qabday baroordiiq oo lanka do-ayay marxuun Professor Cabdicasiis Shariif Aadan. Waliba kulanka ku qeyb galay wasiiro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, aqoon-yahano oo walbadan ku kasawa marxuuna Professor Cabdicasiis Shariif Aadan, wasiir dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Bunow iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo aan ka horeyn ka dheeraday taariikh nololeedka Professor Cabdicasiis Shariif Aadan.
Waan ciidanka faraxsana Cabdullaahina siisun sheekoy iyo Afrikaan isku hadlay. Horta Professor Cabdicasiis professor nahay, doctor nahay, takhtar nahay, medical school ku bahi, professorna jaamacada waxaan ku bahay, jaamacadan waa ku dhikay. Ana Cabdicasiis Xudura ka dhaladi, college Baydhabo ku bahay, inferiorigii dugsiga dhexe Xamara ka dhamaysadii, way nasiiban waa dhaladay ardadin ka horreeyay waxaa la galay nagdi 72gii. Faa'iidataas dhalina way haytay markii la ku bahay Xalana lamba meel isu fadaa wala ka qoraay medical.
Qobadi iidan ila shaqa Ilaahay naxariis. Wali la eray inta ku hora boqoradoo jarjarti dal i deegaanga xukumo jarti askarteenna megalahaayeen balaan mahayn yeelay balaan haytima wali dareentay inii haani askartee haaye iyo inshaqeeno iyo adeegsadaasi madalla ku reeb culays kale dhiniga megelka ku haysad dadkii taabiciintii haaye iyo rasnaya aan weertii wali taray culaysa dareemahaye dalkan walba roogo walgorod ah walgorod ahoo dalkan roog hala dhamaayo. Askartii amarkii qaadadeen baheenna wali bilaaweena lamba walgorod ini laha dile walaahi tabartiyo ha dhamaaye lanko oday oho waaye leh sagaalun jare yaan seedeen adeerow noo wiinta laakiin amarkaas ha fulina fadaane ka dilaane diyaargaroowa leer doggii wali eray barra baasan anfaca laku yaabe sagaalun jare ahaa geeriday walmasiin taraaso isku kay dhaaftana dhallinyaradii lahandari talati wali hambahay ini dogon la badbaadiy wali la eray aynana dheegnay taka dhuumo la koo tabane walgorodkii madii la haleeya lankooyay boqoradii wal arlaadanka nool oo geeka walgorodee dalkan rooga ma leh ma hasantiin arti hatana howl kale andarti wali siin ku faday barreey hooba waa ka bari irkan gurili inka dhisoo fada sidanka dhaqsi badan hadal malka naga koro haatoy leele rema walbiya tar wal weela la rema may ka turun irkan guri ka dhisa kornaa goonulanku bahire wal taladay saalanka dhisa leer irig wal ka dhisa xujuun hor aragnayba ma xilligan teknolojiyadda jarto dayax gacmeedku irkilka seeda xataa la koro maayo askartii talatay wali leer warnamiyo walsin sheegana dogo intu ku hor xasuusintina unu ku tabaani sagaalun jarkahay lankaas talaha lanka nagadoo leer ilan dadba rogo dadki dhoma dhamayne doggiya lanseeday.
Dr Cabdulaahi Xaaji Xasan oo saaxiibo dhow yahaayeen yaa weliba dhinijay usiina ku sheekayay taariikh nololeedka marxuunka.
Mase hadadaali inay madii USA dhimada gadaarsana naskooyo la xasuusado iyada ninkiyarta mar dhaqankan inkastoo Soomaaliya oo dhan la wada qabo, laakiin haddana una gaar ahaan landhimadii khalaas Ilaahay naxariisa gaasdhiya wal nusakooyo ma jara jaran, laakiin in laas xasuusiyo la hatago maarana wal muhiim ah waaye walaa USA kaalanti qofkaas hagaadadii iyo wali USA haayna ku sheekayo las xasuusado eedan ka faylata. Tan kaleed landhimadii kusoko dadkaana lang nool walqobdii bab anfaaliyaan ahaa muddo is dhimad la sheegay ma soo nooriye lan ero abaalgudsiyayo ero maarana lan ku intuu wanaag ee suubiyay eedanka yarta adduunyada kale, laakiin way argaasay qofka muddo is wal suubiyo muuqda may la siiyey xafladii lan suubiyey, taageeri la siiyey, maylan Meelasuu hadiyadii la siiyey soo lan dhiirigeliyey inuusa maaranaysa usahaay inuu sii faylahaada una, laakiin dhaqankaas ma kasaana waan walan baahana inay barano waaye. Iyada aan ka faraxsan dhalinyarada qaban qaabadii barnaamijku Nurudiin oo haddee ilaa iyo markii uusa dhimadii profesorka ilaa iyo hata ka dadaalay inay inaskoyno odayaal inasheeno magaajay laha qaado arrintan laha xuso. Iyada aan ka mahadsanyin walaalkana Shariif Cabdicasiis. Kulley sida dad badan kasoo may la barday madii lamaadii sana usanta roogi isada wali hayta usanta roogi iyo eed lan baradi, laakiin langmay hayay kulley dad badan oo kasawna jira koraan lan walbarashadiis intaha ka qaadaday Xudur ka dhaladii, Baydhabo walaha ka baradii, Xamara angudubi, haddee jaamacad may ku bahay jaamacaddii mudasiina oo Soomaali dhan yalahayti, isla jaamacaddii macalinka nagaday macalin ahay. Aan isugo jaamacadda macalinka yaa xasuusan taktarka gaar bahaye marna hoob aan wal umbaha usleen sada jari madaas xilligaasay maduun meelo jar roogna Xamar may townaha lan sidoo hataba laka argay shlees leeyahay lankan akadar Soomaaliya marna nololis shlees leeyahay. Waqtigaasay idoo Madiina deganaa towna oo albaabka intaa seetan hata kow kow ma sii korto in ada weerto balan dhakato saasay ka seetan maalan oo hulula jub jub yufud yufud lanka garaayo mahayna. En hata laakiin dambe may ogaanay lanka hiirnaantaasayba mahaynabo hiirnaan oo jirre e mahaynehe lan war qoraayay may hayay taariikhda Soomaaliya, dhaqanka maarna afiroowanka haye oo wallay qoraayay mas wal alifaayay shlees isku fadaay wal suubi, laakiin una may ka arana lan waalan haan qabnay ma laakiin shlees la dararo ma yalhayn. Laakiin mudi buugti is qori iyo walaay is qori geeka xataa kulley CV-ga baan inka diyaari Nuruddin walaay is alifay suubi is qori laa cadadan walaa xisaaban waay Cabdicasiis lagmay hay.
Brofesor Cabdicasiis Shariif Aadan yaa weliba uuse ka dhaladay magaalada Xudur 1949-kii, walibana 20-kii Janaayo 2020 uuse ka dhamaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo Jinaay.